Qofka la dilay, marxuumka la dilay, marxuum oo maskaxda ka xanuunsan waaye. In inta la dilo handala loogu sii daro in la gubo, waxaan is leeyahay bini'aadanimo meesha ugu xumeed waaye.
Daraawiishta Koonfur Galbeed la kala dhigaa. Dowladda federaalkana haddii ay ciidan kale u weydo oo Cabdicasiis Lafta Gareen wax ka qaban waayo, waxaan faraya in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dadka shacabka isbaabi'inay loo diro.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa baaq nabadeed u diray beelaha dagaalka foosha xun ee ku dhex maraya deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda ayay ugu baaqeen inay u istaagaan sidii loo hortagi lahaa sii socoshada dhacdooyinkan argagaxa leh ee isgubitaanka qaybta uu ka yahay ee ku cusboonaada deegaanada.
Arrintaasaytu waa arrin aad iyo aad u xun, arrin macnaha waxaa waaye dareen taabada bulshadana aan u fiicnayn, murugo badan allamaqaadaad tahay. Waxaasiito oo kaleetana in yacni deegaankaas Walaweyn ay ka dhacaan waxaa wax yaaqyaaqsi mudan waaye, dadkana aan wanaagsanayn oo masiibo ah. Waxaa Ilaahay ka barinaynaa in arrintaas oo kaleeto soo laabanin, xalna macnaha arrimahaasito oo kaleetona laga gaaro. Maamulkaasito Koonfur Galbeedna waxaa leeyahay arrimahaasito oo kaleeto waa in waan waana ka gelisaan dadka arrimahaasito ka dambeeyna. Waxaa leeyahay waa in lasoo qabtaa, sharciga lasoo taagaa, cadaaladana ay maraan, si macnaha bulshada kaleeto markaasito u saameeyo.
Nahay bini'aadanimo meesha ugu xumeed waaye, sababta taa qof bini'aadana oo handala oo maskaxda ka xanuunsan, si anaga maqalnay qofka la dilay, marxuumka la dilay, marxuum oo maskaxda ka xanuunsan waaye. In inta la dilo handala loogu sii daro in la gubo, waxaan is leeyahay bini'aadanimo meesha ugu xumeed waaye. In wax laga qabtaana habboon hadda intay goor goor tahay, haddii kale saan xaaladda waa kasii xumaane. Hadda shalay waxaa maqlayna qoys dhan in la laayo oo family ah oo sideed ka kooban. Marka aniga hadda shacabka Soomaaliyeed haddaan ahnay waa ka xunnahay, aadaa u cambaareynayna. Waxaan dowladda dhexe u diraynaa fariin inay kala dhex gasho, in Koonfur Galbeed ayagana ay wax ka qabtaan. Xataa waxaan maqlaynay shacabka Soomaaliyeed haddaan ahnay in ciidan ay ka qayb galayeen, xataa dagaalka ay qayb ka yihiin. Marka ciidan qaran iyo qabiil meel misra galo, marka in ciidankii ayagoo qaran inay sheegtaan, qaab qabiilna inay u dagaalamaan, wax laga fiicanyaa waaye. Meesha inay kala dhexdhexaadiyaan laba ay ciidanka la kala dhex geeyo, la wada heshiiyo, ee la yidhaha maxaa isku haystiin, loo kala dab qaado, saasaa habbooneed.
Iyo wixii oo dhan baa dhintay. Dad damiirka iyo iimaanka beelaa la dhihi karaa. Markaa dadkaasi dad ma ahan bini aadan ahaan loo xisaaban karo. Waad ogeed shaladaraad odaygii la gubay, kuwii kale la mid bay noqdeen oo dad kale ay gubeen oo haween iyo carruur iyo dee dhimaato iyagana ah. Waxa weeye meeshaa waxaa ka dhacday masiibo bini'aadanimo iyo mid aan marnaba bini'aadanku iska dhaaf islaamkaan ku habboonayn. Aadanimadu haddana dad islaam sheeganaya inay iyagu isgubaan oo gacantooda isku gubaan wax loo qaateena maaha. Oo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka mid yahay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, laba qabiil oo reer Koonfur Galbeed may kala celin kari waayeen. Dadkan reer Muqdisho iyo dadka inta badan Soomaalida markaa waraysato waxay ku leeyihiin madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen beel beelaha ka mid ah ayuu baritaarayaa, beelna waa la riixayaa. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen beelaha meesha joogo waa u madaxweyne ee beel gooni asaga u ah ma jirto. Beel haddii Alla kuu idmayo uu madaxweyne qaas u yahayna ma jirto. Reer Koonfur Galbeed oo dhan buu mas-uul u yahay. Laga doonayaa dhibaatadooda inuu ka hadla, laga doonayaa dhibko dheeftooda inuu ka shaqeeyo. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidamadiisa daraawiishta Koonfur Galbeed waxaa laga doonayaa in dadka shacabka ay ku soo baxaan, kala qabtaan.
Cabdinaasir Xasan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.